Xukuumadda Somaliland oo si toosa u aqoonsatay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ictisaam ay sidani ka dhex leedahay oo laga soo daayay.
Kulankii aan la gallay, sida aan sheegay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qayb ka mid ah iyo guddigii wadaxaajoodka nabadda oo 9 xubnood ka koobnaa, runtii waxay nala qaateen nabaddii aan ka soo bilownay shirkii aan ku yeelanay Garoowe, oo runtii culimmadu ay ku go'aansatay in Soomaalida dhexdeeda musaalaxo lagaga shaqeeyo. Halkaas oo aan la soo kulannay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan usoo gudubnay Laascaanood, halkaasoo aanu kula kulannay madaxda Waqooyi Bari ugu horeeyo Cabdulqaadir Maxamed Cali Firdhiye.
Ictisaam maanta waxaan u qiray inay rag rag dhalay ay yihiin oo ay ka adkaadeen xukuumadda maanta, marba haddii ay sidani ay ka dhex leeyihiin madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye madaxweynaha ka yahay.
Waxaan usoo gudubnay Laascaanood, halkaasoo aanu kula kulannay madaxda Waqooyi Bari ugu horeeyo Cabdulqaadir Maxamed Cali Firdhiye.
Kuna darsa xisaabtoo ninka sidaasiina lihi waa raggii ugu horreeyey ee Laascaanood hubka iyo gawaadhidaba lacagta ku bixiyey 100% ee dagaalka halkaasi ka bilaabay. Kaasaana maantayna leh waxaa ka shaqaynaya nabad welibana u dhaxaysa oo wadahadal u dhexeeya maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari. Inaa ilaa wa inaa ilaa raajicuun. Tani ayaa waxay caddaynaysaa haddaba Somaliland marba mar kasii dambaysa inay hay-adihii dawliga iyo dastuurkii dalkaba lasii laalaabayo, oo Somaliland marba mar kasii dambaysa ay naqaska sii xadayso. Kanina waa wasiirkii arrimaha dibadda oo isaguna taagan cuqaal caaqilo ayaanu gunno ku siin jirnay oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha inay nabad ay keenaan, waanay diideen nabaddaasi. Sidaas laajigeed idinka ayaanu cuqaaliyo dee caaqilo cusub meel kusoo ururiyo Samroon iyo Ciisaa ayaanu lacagtayda siinaynahay, nabad keena.
Calaamadsan tihiin qaar idla midaa nabadda diiday, qaaran lacag ku siino cuqaala oo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan ayaa diiday. Barasaabada waan wada amray, kuwaasi cuqaal noo noqon maayaan, gunna dambana naga qaadan maayaan. Kuwa halkan fadhiya ayaanu ku karaamaynaynaa ee ubadka dhabarka ku jira taladiisa maanta haya. Sidaa ogaada.
Wasiir, waxaa iga su'aala, maxaa loo sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha eed adigu ugu sarreyso, eed adigu aad xilka aad u haysaa, haddiiba aanad adigu nabadda amba qori amba af amba asxaan amba xoog midnaba aanad ku keenaynin? Maxay ka shaqaysaa wasaaradda arrimaha guduhu haddiiba ay cuqaal iyo caaqilo ay nabadii dadka ay ka shaqaynayaan oo lacago gunooyina lagu siiyaa, sida adigu afkaaga aad ka qiraysaa? Sow ma habboona in wasaaradda arrimaha gudaha magaceeda la cuno oo loo bixiyo wasaaradda caaqilada iyo cuqaasha nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaysa, amba nabadda beelaha Jamhuuriyadda Somaliland wadadega ka shaqaysa, oo wasaaradda arrimaha gudaha magaceeda halkaasi la iskaga baarkin gareeyo, maadaamaba oo 100% cuqaal iyo caaqilo aad u siinaysaa inay nabadii ay ummadda ay u keenaan? Waxaa weeyaan in wasaaradda loo bixiyo wasaaradda caaqilada iyo cuqaalada heshiisiinta iyo nabadda beelaha Somaliland ee wadadega, sababtoo ah hay-adihii dawliga ahaa ee meesha ka jiray ayaad waxaad caddaynaysaa eed adigu welibana aad madaxda ka ahayd, eed adigu ugu sarraysay, inay meeshiiba ay ka baxeen. Madaxda maanta xukuumaddani maanta hogaaminaysa amba xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, waxa ay kala yihiin laba xukuumadood, oo midna waxa wasiirkii arrimaha dibadda ka ah aynu inagu dee aynu u naqaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka shaqaynaya arrimo dibadeed, oo maanta ugu dambaysaba waxa uu joogaa isla Kenya oo uu sii maray Addis Ababa, halkaasina uu arrimo iyo fiisaha ku saabsan 99% uu u tegey. Arrimaha halkaasi u tegey waxaa 99% ay u badan yihiin arrimaha iyo fiisaha sidii loogu fududayn lahaa dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland imanaya sida ay usoo mari lahaayeen Kenya ambabase Etoobiya, oo halkaasi wada xaajoodyo noocaasa ayaaba waxay madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayaba uu tegey.
Xukuumadda labaad ee dalka ka jirtaana dee waa taasi inoo talinaysa ee maamul goboleedka inaga dhigtay ee Ictisaam ay hoggaanka u hayso, ee madaxweynaheena ka dhigtay wasiirhe arrimo dibadeed, oo isagu arrimo dibadeed un maanta 100% ka shaqaynaya, balse arrimihii gudaha noocadda ay u socdaan cid walbaaba waa ay maanta u jeedaa, oo galbeed ilamaa iyo bari waxaa laga karkarinayaa dagaal sidii Somaliland looga oogi lahaa. Wasiirkeeni dhammaa ee arrimaha guduhuna waa kaasi isaguna israadinaya ee isagu xilkii uu mas-uulka ka ahaa iyo hay-adii dhammayde uu isagu mas-uulka ka ahaa leh waxa diiday nabadii cuqaal iyo caaqilo aanu lacag ku siin jirnay, idinkaan ku siinaa walaalayaal, noo keena nabad, sababtoo ah isagu awoodihiiba male oo awoodda Ictisaam ayaa leh. Maanta madaxtooyadeenii oo waa taa cado ka dhex leh 100% maamul goboleedka Waqooyi Bari uu madaxweynaha ka yahay isla Firdhiye ayaanu soo marnoon kala soo hadalnay arrinkaasi, maxaabiista sidii loo kala sidii la isku weydaarsan lahaa. Sidoo kalena arrinkaasi 100% madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa ula tegeen, waxay ku yidhahdeen si aan maxaabiista kugu soo deg deg loo soo daayo, aqoonsee maamul goboleedkaasi Waqooyi Bari. Madaxweynuhu arrinkaasi waan ku bogaadinayaa, waa uu ka diiday sida aan xogaha aan ku hayo. Sidoo kalena 100% Ibraahim Caydiid oo arrinkani aad ugu dhuun daloolaa uu horeba u sheegay dhowr usbuuc ka horna arrinka Ictisaam ee Garowe markuu kasoo bilaamayay ilaa Laascon ay soo maraayeen ilaa ma ay Hargeysa imanayeen, intaba bulshada reer Somaliland uu la wadaagayay arrinkaasna. Mujaahid Ibraahim Caydiid 100% waan ugu bogaadinayaa sida uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ugu baraarujiyo dhagaraha loo maleegayo iyo dabinada loo qooshayo iyo xukuumaddani sida ay 100% ay u noqotay iyadu maanta mid kala qaybsan oo qaarna ay hogaamiyaan isla Ictisaam. Oo maanta dalkeenna laba madaxweyne ayaa ka jira, oo inagu waxaynu naqaanaa madaxweyne inuu Ciro inoo yahay, balse madaxweyne kalaa ka hoos dhisan oo Ictisaam ay hogaamiso, waana kuwaasi horteenna maanta yimid ee telefishinkeena qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna laga soo daynayo, taasi oo shaambad 100% mahadho ah ku noqon doonta Somaliland, taasi oo u goyn doonta maamulkaasi laga dhex sameeyey isla Somaliland wixii ay doonayeen ee ay raadinayeen, oo adduunka ayaa ay maanta muuqaalkaasi la wadaagayaan ahee in ay Somaliland madaxtooyadeedii ay aqoonsan tahay in maamulkaasi uu jiro, sababtoo ah waxalka laga soo daayeyba waa telefishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laga yaabaana in laga saaro bulshadu marka ay ku baraarugto, oo bulshadu weli aad ugumay baraarugin, waana sababta aan muuqaalkani 100% aan halkani idinkula wadaagayay, arrimo fara badanna aan idinkaga dabageynayay. Marka maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland laba mid unbaa mid u bannaan tahay, iyo sidoo kale kuwa mucaaridkaaba ee maanta mucaaridaana ku tilmaami karin ee xukuumadda iyagu laftigoodu lugna kula jira, lugna shacabka iskaga dhiga inay ay u diirraxayaan. Laba mid unbaa inoo bannaan, taasi oo ah in dalka laga qabto isla dadkani burburinaya ee qadiyadeenna 60 milyan ee Jamhuuriyadda Somaliland ah harka cad iibinaya, ambabase in shookaanta si toosa caloosha loogu sii daayo oo la ogolaado in ay halkay doonaan ay naga xidhaan. Labadaa mid unbay midi ay noo bannaan tahay.